Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa barwaaqo iyo nicmo iyo deganaansho iyo dowladnimo qiimo leh iyo wax dhaamo waxa maanta jira, iyo in Ilaahay Ramadaanka noogu dembi dhaafo. Waxaan rabaa aan usoo fadhiistay ka dabageyn ummadda Soomaaliyeed ee aan isleeyahay wacyigelintaydu dabcan dal jecli, diin jecli, dad jecli iyo ka dhab waran, maadaama ay munaafiqiin ummaddii Soomaaliyeed ku danaysanaya ama dad dan leeyihi ay bartamaha u galeen oo ay noqdeen abeeso go' ugu laaban noloshoodii iyo rajadoodii iyo halkii ay u socdeen, hadba in bahala kusoo baxayaan abeesooyin. Taasaan waxaan isleeyahay aadna wadda ka dabageysada adigoo caqliyan da'daadana kaashanaya, daacad Ilaahayna ugu warramay. Waxaan rabaa maanta horta marka ugu horreysa intaanan warkayga gelin, waxaan halkan doonayaa inaan ka raali geliyo anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee sharaf kale ee qiimaha leh ee ehelada ah ee wax isu ah, kuwa danleyda ah ee kala dilaya meel allaale iyo kii ay qoonsadaan oo dantooda gaarkaa ay ku qoonsadaan na haddii lay kuu roon yahay ee aflagaadaynayo dadkii kala dilaya, kii ay haddii alle idankeeda kii ay danguud ku arkaan inuu ka fekerayo ama ka hor yimaada danahooda laacaya, sida hadda ku dhacday Jabuuti oo kale. Baan waxaan doonayaa inaan halkan ka raaligeliyo dadka reer Jabuuti sida ay u dhan yihiin, ummadda reer Jabuuti siday u dhan yihiin. Waddadan ehelanahay, waddadan walaalanahay, waddadan wada dhalanay, waddad aan wax wada leenahay, waa dad dalka nala leh. Sababtoo ah markaan sidaa leeyahay, wiilka ka yimaada magaalada Jabuuti, ama Ciise ha noqdo ama Gadabuurse ha noqdee, magaalada Muqdisho hadduu yimaado baasaboorka Soomaaliga u qaadan karaa, beertuu ruan ka samaysan karaa, dastuurkeenana taa qaba. Waa qof Soomaaliya. Dowladda Jabuutina waa dowlad aan walaalanahay, sharci ku fadhida, macquul ku fadhida, qaanuun dawliya ku joogta, wax gafana aan weligeed noo geysan inay na soo kabkabto ama na soo kulli Maryan iyo kulligan waa idin salaamaya walaalayaal. Weligood doonayey in ay Soomaali aayaheeda ka taliyaan. Ayaan daradaa waxay tahay aayaha Soomaaliyeed iyo danta shaksigaan isgelay way isqoomayaan. Dabeetana markii qoladii danta guud ee Soomaaliya rabtay sideedoo kalena Jabuuti way soo dhaweynaysaa, ciddii dan gaara lahayna dee ciidii Jabuuti baa iska hor imanaya. Dabeetana in ma wada ammaani karraba, marka ma dhici karto inay wada ammaan. Nin la yidhaahdo sideedaba dirac dadkuma wada diirsado, danley iyo dad guud diraca kuma wada diirsadaan, doqonkana kuma wada diirsadaan. Qolaba waxbay doonaysaayo. Annagu haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed waxaan doonaynaa dan guud, waana ku ammaanaynaa cid kasta oo ka shaqaysa. Cid kasta oo dan shaksigeed ka shaqaysana sideedoo kale aan u cambaaraynaynaa. Laakiin qofka danleyda iyo qofkii dan guud uu ka arkee danta gaarka ah ka hor timaada, de isagana waa cambaaraynaya. Waxaan leeyahay markaa ummadda reer Jabuuti raalli noqda, xaal qaata xumihii idinku dhacay iyo wasaqdii laydinku sayray. Annagoo ummadda Soomaaliyeed ah oo aan cawaan ahayn oo caqli leh oo aan ahayn afarta aad aragteen ee Facebookyada ka maaragtay Farmaajo uu kala ciyaaro baa idiin og waxaad gashin iyo waxaad guddiin. Waynu ognahay in aysan Eritreya, Etoobiya sokeeye noo ahayn, idinkuna aadan shisheeye noo ahaynina. Waynu ognahay inaad sokeeyaheennii tihiin. Waynu ognahay Jabuuti inaynu ehel nahay. Waynu ognahay idinkay Eritreya inaadan noo sinaynina. Waynu ognahay inaad idinka Etoobiya noo sinaynina. Inaanu ehelanahay dadka idiin og baynu nahay. Ha u qaadanina afka danleyda waxa ka yimaadahay. Waxaad ogaateen idinkana waa idin cadow. Waxaana ku qasab ah, waxaa qasab ah wixii idin cadow ah annagana inay cadow inoo yihiin. Marka waa cadow guud oo calooshii la ciyaar ah oo caqligooda uu ku xiran yahay caloosha inta ay la eg tahay. Marka xaal qaata, hana u qaadanina in dad Soomaaliyeed ay kaga timida dad danley ah oo gangis ah oo aan waxba ka xishoonin oo doonaya inay Soomaaliya kufsadaan oo ay Etoobiya Eritrea ku kufsadaan oo cadow ah baa intan idiin geystay. Xaal qaato, raalli ahaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Raalli ahaada. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxidan kuma jirtee, shaal baynu idin sarray, raalli ahaada. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo cakirnaanta dalkooda iyo wax meesha ka jira. Hadalkaygu waa jihaad, waa xalaal. Runtu waa jihaad, beenta oo laga daba tagaahi waa jihaad, munaafaqa oo laga daba tago oo la qabtaahi waa jihaad. Ajar baan ka raadsanayaa ee igala raadsadoo dhegihiina fura. Fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed. Wax kasta oo horseedaya dhiig islaam iyo burbur Soomaaliyeed, cid kasta oo cod iyo cudud ku bixisahay way jihaad. Maalinta Ramadaankaani ugu habboon tahay in lagula jihaado. Marka anigu waxaan isleeyahay, war adaa jirka aruursatid, runta aad sheegtid, adigoo Ilaah ka cabsi ka wax uga sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee la qaldayo ee loo munaafaqadaynayo. Waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waa maxay horta. Waxaad og tihiin, anigu idinkaa markhaati iga ah, meel dheer ka dooni maayo, idinkaa markhaati iga ah, iyadoon aqoon yahan odhan, iyadoon sheekh odhan, iyadoon siyaasi odhan, kelmaddii aan odhan jiro ahayd: war Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee dalkan iyo taladeenna gacanteenna ha ka bixinin oo gacanta ha u gelinin dad aan annaga ahayn. Markhaati baad iiga tihiin. War iskugu yeer culim. War haddaad Deni iyo Axmed Madoobe aad leedahay waa daalimiin god igula jiraa, godka ama ha lagula galo, dad ha kula galeen, ama banaanka usoo baxoo meel la yaqaano oo loo wada jeedo oo ummadda Soomaaliyeed kula og tahay keen. Ciddii qaldana iyadaa soo baxayso, kaligaa ogow. Waa wax ku kaliyeysta lagula ogeyso, kuma kaliyeysan karaan haddaad run sheegayso, Ilaahay ka cabsanayso, daacad wadato ood ummadan Soomaaliyeed aadan dib u celinayn. War culimada u yeer, war haddii lay ku ron yahay cuqaasha u yeer, haddii nimanku ay yihiin niman si xun wax u wada, haddii ama ay kaa qaldan yihiin. War waxaad u yeertaa, haddii lay ku ron yahay, nimanka kugula jira doorashada, kugula jira ee maaragtay mucaaradka ah, doorashada kugula jira ee Xasan Sheekh leh, ee Shariif leh, ee Xasan Cali Khayre leh, ee Ina Cabdishakuur leh, ee qolada dadka kaleto badan leh, u yeero. War dadka war waxaan waanu wada leenahay, yaysan gacanteenna ka bixina, kaalayo oo nimankan ila arka dheh. Anaa idhi oo waad weydeen intaan aqoon yahan inuu cid tira aysan jirin. Ninka weyn Ilaahay baa weyne ama wanaagga jecel, warkiisu gadaalow ka soo baxaa, dib uga soo baxaa. Waad ogeydeenoo inta jeeron ku celceliya waad maqlayseen oo aan lahaa waar hadday hanagu dayin munaafaqad ah inaad inta god wax la gasha aad tiraa nimankii sidaasay leeyihiin. War siday leeyihiin cidina ma aragta ee hadday iyagu qaldan yihiin, isagoo wuxuu ka faa'iidaysanayaa markii horeta, maadaama baci nooga xirayd Axmed Madoobe iyo Deni, wuu rabaa inuu tii nagu munaafaqadeeyo, waayo dalkaynu jeclayn. Axmedoobe iyo Denina mar horeta waxaa loo dadkii, anigu waxaan kamid ahaa dadkii 4-tii sane ee Farmaajo uu joogay taageerayay, maadaama uu sharci ahaa oo 4-ta sannadood uu xaq u lahaa, cid kasta oo ku qabqabsatayna ay qaldaneed oo ay heshiiska ka baxday. Isaguna goormuu ka baxay? Markii 4-tii sane ka dambe hoos kasii haysanahayaa. Taasaan diiday aniguna. Marka waxaan rabaa in macquulku shaqeeyo, rabitaanka anyaanyuufnimada ahina yani ha isceebayn iyadoon sii shaqaynay. Anigu isceebayn maayo, adiguna ha isceebayn. Maxaan marka tii isagoo ka faa'iidaysanaya buu wuxuu leeyahy god la galuu leeyahay. Waxay leeyihin mataqaanaa doorasho ma rabno. War walaalo waa sii camal. Maya, maya, waa diideen. Yaa marka ka markhaati, yaa marka gudaha ku jira orodoo kii muxuu ahaa Dubow banaanka taga, waxaa tirahdaa waa diideen dhe, waa diideen, waa lagu kala cararay, iyagaa diiday, waa bax. War walaalo hana waalina ee waxaad yeeshaa ogolow in laysu yimaado oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda si ay u xalisato oo aynan America iyo Yurub iyo muxuu ahaa Midowga Afrika iyo haddii IGAD iyo yaynan gacantooda gelin. War annagu dhexdeenna aan xalisan ee waxaan annaga iskale. Waxaad tirahdaa war waxaan nimankan waa mari waaye, kaalayo ila arka.
Kaalayoo Soomaaliyey ila arkoo isu imaada. Maya, ma ogola, because wixiyaa kashifmaya, ciddii gardaran baa soo baxaysa. Firi, daallimarow daacad yaa jirta. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Shariif, annagu ka hadli mayno shalay, ka hadli mayno maantaan ka hadlaynaa. Hadday shalay qaldanaayeen, haddaynu shalay bac nooga xiriray, waxaynu ka hadlaynaa 4-tii sano Xasan Sheekh. Ma qolaa waxay tidhahdaa Xasan Sheekh waa kii ku darsaday. Waxay ka dhigan tahay haddii hebel uu gabar kufsaday, Farmaajona inuu kufsado waa sax, waa sharci. Xaaraan xaaraan ku gud, xaaraan xaaraan. Haddii hebel hebel dilay, hebelna inuu iska hebel iska dilo waa sax. Haddii uu Soomaali qarribay Xasan Sheekh, Farmaajona inuu qarribo weeye. Ma saxa? Ma saxba waxaas? Haddii hebel caruurta yaryar baan hebel koob buu jabiyaad nin caqliga cawaantu mararka qaarkood waa wax intooda ah oo la yaab leh. Hadduu Shariif wax xumeeyey, Xasan Farmaajona ma inuu hadda ka soo qaadiyaa? Hadduu wax xumeeyey yaa Shariif, Farmaajona ma inuu xumeeyaa? Haddii Xasan uu xumeeyey, ma in looga dhigaa wax la yidhaahdo ay noqoto excuse noqoto in uu Farmaajona xumeeyo? Ma sax ba? Absolutely. Hadal waayeelna maahan, hadal wax garadna maahan, mid muslimna maahan, mid gaalna maahan. Waa waxaan isleeyahay waa dhaqan cawaaneed aan caqli ku dhisnayn, waaqicana ka fog. Waa faalle guntii iyo salkay waan u socdaa. Intaa aan ku celcelinaya ee aan la waar Farmaajo, Ilaahaaga ka yaabo, dadkan dhiig faraha ha u gelin, war dadkan ha kala rarin, war 1991-kii wixii dhacay dib u eg. 91-kii yidhahdo, 91-kii waa dagaal oogayaal, waa dagaal. Dagaal yaa oogay 91-kii? Haddase yaa oogay 91-kii? Waxaa dagaal oogay waxaynu lahayn dowlad dimuqraadiya. Dimuqraadi ha ahaate ee dowlad musuq maasuq hareeyey bay ahayd. Dowlad musuq maasuq hareeyey oo wixii yimaadaba iyagoo kala dafayo, oo ministerka iyo haddii lay ku royahay kan wixiiba iyagaa kala boobay, dibutaatiga iyo xildhibaanka, dibutaatiga iyo ministerka baa wixii yimaadaba kala boobay, isla iyagii uun ah. Dabeetana waxaa yimid kacaankii, iyadoo laleeyahy war markii uu yimid Maxamed Siyaad Barre, war adeerow, nimankii aan waxba hambeynayn oo bilow dictator ku dhaan waa ku saxnayn, kumaynaan qaldanayn inaan sidaa u fakarno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. War bilo kuwani dhaamay, ilaan kuwani waa mahambeeyayaale. Mogtahay haddaad xanuunsato wax dabbaa waxaa laga dayaa caafimaad. Dad isgubaya Soomaalida oo dab isku qabanaya, dictator weligiiba dawo maaha. Laakiin markii xanuunku kaa bato, dad dhafoorada iyo afka iyo iska guba Soomaalida arkay inuu xanuun ku maaragtay ku daweey. War adeerayaalow, oo bilow dekani dhaan wax la wada leeyahay, wax gaaray inaysan dhaamin dadku way garanayeen. Markii uu yimi wax badan uu qabtay, cadaaladiyuu saxay, waxaa lasoo xirxiray nimankii maxkamadaha joogay, kuwa saxahaa la dhigay, horaa loo dhaqaaqay. Hore markii loo dhaqaaqay, intii annaga ku diirsanay, waxaa bilaabatay diintii Islaamka in lagu hor yimaado, aayaadka Ilaahay in la beeniyo qaarkood. Markaasay ahayd inaynu qabanno, markaas bay ahayd inaynu diidno sida maanta ay u tahay inaan maanta Farmaajo qabanno. Xilligaasay ahayd markii Suuratu Nisaa le uu beeniyey Maxamed Siyaad bay ahayd inaynu warkaadi, war anagu hanti war anagu Moscow dhaqan laga leeyahay oo diin la-aan ah dhaqankeenna maahan, kumana dhaqmi karno. War anagu dad islaam ah naho, muslimiin ah, war tani waa diinteennii, war haysku dayin inaan gacanta ka qabanno. Waynu qaban kari weyne, markaasaan sii daynay. Waa hadda haddaan Farmaajo haddana sii dayno, waa midda lamidka ah iyo musuq maasuqiisa iyo dhaqan xumidantaada tiisa. Waay laga soo gudubiyo culummadii ka hor timid uu haddana gowrac ku jiiday, haddana waa aamusnay. Waa markii ay ahayd inaynu jihaadno oo aan jihaad u istaagno, nidhaaho: war maxaad culimmada ku laysa? Ma Ilaahay aayaadkiisii aad beeninaysay oo ay diideen baanu kugu eeganaa? Markaasay ahayd inaynu istaagno. Waa istaagi weynaa iyadana. Wixii naga raacay waa ogeyn 1991. Waa maxaa naga raacay? Maxaa dhacay? Hoog iyo halaag iyo dhimasho iyo kala qax iyo seedigaa dil iyo sodogaa birta kujiid iyo geeda hoostood biyo layskugu geeyo iyo haddii la kale darooriyaan, dad darooriyaamayo inay waalan yihiin, waxay ku hadlayaan cabsi. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Se mid walba midkii la dhashay buu eryaday. Ilaan anigu markaan sidaa laya, Daarood iyo Hawiye waa dad wada dhashay, ehelo walaala, quraafaad ma aaminsanin anigu.
Waa tii la ogaa iyo meesha iyo habaar waalid iyo xerihii qaxootiya laysla galay iyo jabkii laysla jiray waa la ogaa. Oo waxaa kaleeto xaggii kalena cagabarar, gaajo, dhiig, kabsan waa dowlad la'aan, quursi nagu dhaca, taasaynu ka dhaxal. Muxuu ahaa kaasi? Waa dictator. 91-kii maxaa keenay? Tan maanta oo kale. Tan maanta iyo tii shalay maxay ku kala duwan yihiin? Waxba. Maxay oo maxaa maxaysan wax ugu kala duwan yihiin? Waa laba dictator. Waa doonahayaa ha la yidhahdaa caqli lagu barxin. Aan hee caqli lagu barxin. Munaafaqadna la raba in lagu wado oo hoggaan looga dhiga munaafiq. Ummadaa munaafaqad lagu hoggaamin karaa. Dadka ibni aadamka ah waxaa kala saara oo ay ku wada socdaan diinta Islaamka. Wixii ka soo hara gaalada naftirkeedu waxay ku dhaqantaa waaqica, macquulka, suurtagalka. Rabitaan kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan rabitaanka waaqica ka weyn. Waaqicay ku shaqeeyaan. War haddaan ugu iska doonayaa yidhahdo oo waxaa soo baxay dad laysku dilo, wax in laysku qabsado. Waxaa lagu heshiiyey talabadan dad Islaam ahaana beenaaluhu Islaam maha, rasuulkeena yaa yidhi alayhi salaatu wasalaam, ummadiisii maha. Qofka aan ballanta lahaynu Islaam ma aha. Soo gal labadii meesha markay timaado iyo aayaadkii la beeniyey iyo wixii soo isla meesha iyo culimadii la laayay, war wixii soo isla meesha isla sida hadda mathalan ka soo qaad haddii la yidhahdo mujrimkii munaafaqa ahaa, adigu meelay gaaladu ma isu quurtaa? Mujrimkii munaafaqa ahaa kow, adigu isgeli, hebel waa dembiile, dembiilana maaha. Ninkan Cabdijanana waa mujrim, dadkan uu laayay, haddii lay kuu rooyahay maxbuus buu ahaa, waxaa kunsuga weeye. Gabadhii baa baafinaysaa Zakiya, arcidda aragtaa ha soo qabato, waa baxseeye. Intaas kaliyaa dembiya, waa baxseeyaa dembiya oo qodob ah keligiis. Wuxuu dilay iga xagga iga dhig, wuxuu xumeeyey xagga iga dhig, haddana dembiba ma leh. Labadaasay isku meel u gashaa. War fiiri, war macquulka haddii aadamuhu ay isla diidaan, dadku xayawaan maaha. Eg, horaan idiin iri, war cilmulqayib ma nihin oo quluba daalac ma nihin, laakiin cawaanna ma wada ihin. Ma ihin dad caaqina. Gaaladu waaqicay waxay diinta Islaamka kuma dhalato, kuma dhaqanto, laakiin suurtagalada adduunyada wixii maaragtay isgallada wixii isgeli kara isgalgashataa diinta iyadoon ogolayn bay haddana wixii waana taas waxay ku tanaaday oo dadkoodu muslimka ugu qaxay, muslimku waxa uu ugu qaxayo dalalkoodii wax kale mahana waa inay isla meel dhigaan isgallada. Waxaan rabaa marka waa ogay inayna cawaanta isku lahjadna ahayn, isku luuqadna ahayn, isku fahanimana karayn, ficituug iyo cawaan inaysan wax allaala waxaan sheegayo inay ka tahay gudihii hooyadoodu, dee gudaha hooyada aadimaysa. Waan ogahay inaysan qofkaas waxba inuusan qofku haddii uusan firi qofku haddii ka dhadhacdo waa doonahayaa oon caqli lagu darin ama uu taageersan yahay, caqli ma degin, caqlina ma gelin kartid. Kuwa anyaanyufka ah ee cawaanta ah iyo ficiituuguna waaba kasii hooseeyaan. Soo waada garan. Marka waxaan rabaa war inta i fahmi kartaay, inta aan idin leeyahay dhugsada u fiirsada. Waxaan rabaa maanta waxay meeshay wax marayaan waa idinka arkaya. Shalay tan ka digay waa idin sheegay, waan lahaa war gacanteennaa ka bixin, gacanteennay ka baxday, xaggay maanta maraysaa weeye. Marka halkaan u socdaa, halkaasaan u dhaadhacay. Last update, waxaad ogtihiin intii waa diidiyey inuu dadkii Soomaalida soo dhex dhigo, wuu diiday, waa iska doonahaya aan caqli lagu darin. Oo dabeetana beesha caalamka waxba nalama laha. Waa zaazi, beesha caalamku waxba nalama laha. Dekedeennina waa waardiyeysaa, Xalana waa joogtaa, lagama bixin karo. Aeroboorka iyadaa waardiyenaysa, dekeda iyadaa waardiyenaysa, gurigiisa albaabka iyadaa ka furaysa. Ya shuqulna iskuma lihin, lacagta lagu shaqeeya iyadaa bixinaysa, shuqulna iskuma lihin beesha caalamka. Waxaan rabaa beentu lugama leh. Hadday leedahana waa jiis curyaana sida cawaanta iyo ficituugga iyo tala xumidiisa iyo dhaqan xumidiisa iyo taageero xumidiisa iyo alusaalnimadiisa iyo mushrikii munaafaqa ah iyo isgelintooda.
Iyo in Cabdishaan la yidhahdo waa rasuul dad yidhahdeen aad ogtihiin. Marka wax xikmada kaaga iman mayaan haddii uu ku yidhaahdo beesha caalamku nama qosaysa iyo waa na qosaysaa, bal yaysan na qosaynin. Habartii mara guduudahaydoo Za'iir joogtay ma Soomaaliya ahayd? Xaliime Maxamuud Xundubey baa la yidhaha, mase waa habar Za'iir ahoo reer Za'iir ahoo Koonga degan oo habartii mara guduudahayd ee naf ay dad badday? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Isayas Afawarki iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Abiy Axmed Soomaaliya walaalo. Anitaasaan rabaa in ayaan darrada soo ma aha mujrimkii maskiinka ahaa iyo wixii alaabtii la wareegayay iyo Cabdisharana nebiga iyo sow tiima iyo waa dembiile, dembina male kasoo gudubo. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labuu meel dhigtay, laba keliya, waa A iyo B aan sii lahayn iyo farsamo laba ah. Eedu maxay ahayd? Eedu waxay ahayd doorasho adiga lagu doorto oo kuu gaar ah oo shaati la dhaha 101 talo, sharcigii ummadda Soomaaliyeedna tuur ee qof iyo cod ee lagugu aaminay iyo hooyo soo ima aragtid. Haddaadan adigu ay dhasheen ma joogeen moogtada hooyadan shakida dibiga. Waa farsamadii ahayd habeenkaas. Waxaan idin idhi laba farsamo iyo haddii lay kuu roon yahay labo aan saddex aan lahayn, A B C, C ba ma wadanba, A iyo B keliya wata oo istusay asagu una qorshaystay. Kow, doorasho kaligaa lagu doorto, farsamayso ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ee sharcigii qof iyo cod ee lagugu aaminay ee dadku ay kuu dhiibteen ee qasnada aad u ahayd tuur, shaati 101 ah ka talo, 57 haddii lahay ku ron yahay reer waqooyi kuraastooda la wareeg, kuwa Galmudugna qaado, kuwa Koonfur Galbeedna waad haysataa, kuwa haddii lahay ku ron yahay Hirshabeellena qaado. Alaabtaas isku sallaxo, 16 kursi waxaad kasoo qaadataa Gedo. Axmed Madoobena 2 sana si iskaga aamusi, alaabtaas adiga samayso jaldi waa saas ka dhigo. Hada wasalaam. Waa plan B, waa plan A. Plan B labada dhinacba ka go-anoon sii wadan. Haddaad weydo, haddaad taas weydo, 2 sano ku dhufsa ah, 2 sano oo ku dhufsa ah hel. Haddaad taas weydo, labadaasoo watayoon C aan C lahayn, waa A iyo B. Waxaa la rabaa balaankan, waxaa la rabaa A B C D E ilaa iyo Z. Soomaalidu maba geyn karta ilaa Z, laakiin inaad ugu yaraan S geyso. Soo garan intaa samayso, wax kalaba kuma darsanba, talada wax kalaba kuma darsanba. Farsamadiisu maxay ahayd marka? Waxaa la rabaa marka farsamo, taasi waa balaankii. Farsamadiisu maxay ahayd? Gaangis Hawiyaa qoro, gaangis Hawiye ah qoro ee ku fusho, Hawiye Hawiye ku dhufo, ciidan ha kuu noqdeen. Waa ogyahay ciidamada qorani inaysan magaalada Muqdisho ba iyo ta ka dhex noqonayn, inaysan hal maalin dagaali karin, sababtoo isagu waa mama mooga. Ka soo qaad waddada Maxamuud Xarbi ee Villa Soomaaliya ka timaada, waa waddada Via Roma kasoo bilaabata ee ku dhamaata ifka Xalana Shambo ama isbartiibadii Stadium Conis ku dhamaata ama xaafadda Gobta ku dhamaata. Ka soo qaad waddadaas keliya, haddii iskool 15 May lasoo dhaafo, haddii ay galaan 10 wiil, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiriya, laamiga maahaya, luuqa hadday soo galaan, laamiga soo galaa, 10 wiiloo laba ay daba miinshaarra sidato, 10 wiil oo ay laba daba miinshaarra sidato, halna uu baasuuka wato oo baabuurka yimaada ciidanka sida u dhexda udhiga iyagoo ololaya, haddii labadan daba miinshaarada watahay ay siliska u daadsadaan, toddobada kalena ay aakayaal iyo wataan, haddii lay ku ron yahay iyo faalal ee aan nina fiigin, baabuurkaas inuu 50 saareed ka soo qaado, ila Cabdibilow 20 u qaadaa iyo wax lamida, xaggay aadaya? Haddii haddana 1000 mitir inta ka durgaan meeshii maqaayadii Seeragoys la dhihi jiray ama masaajidkii Sheekh Mukhtaar Ama barxadaba aan idhaahdo, markii la tago haddana 10 kala galaan oo ay sii socdaan haddana, oo ay haddii Florensa 10 kala galaan oo ay kasii durug guriga Abshir Socdaal iyo Siinay afkeeda iyo bangiga irdiisa ama uuko 10 kala gasho, station ka Wardhiiley hadday haddana 10 kala, ilaah haddii ku dhaarshay oo intaas wadasi tahay, wadadaas cidda maraysa ayay tahay. Wada walba haddii sidaas laga dhigo, xaguu aadaya? He knows. Dabcan xayawaan maaha Gorob, laakiin wuxuu ku talagalay farsamadiisa, wuxuu ku dhigtay Hawiye gangis ah qoro, kuwaasna isla markaas Hawiye dhexdiisa dhiiggiisa ku ya inta qabiil ka dhigata, laba qabiil ka dhigta, ayaga isku dhufo, taasna ku ceesh. Farsamaduna taasay ahayd. Farsamadiisa labaad maxay ahayd? Dadka Facebooka la ciyaar, ciyaalka Facebooka inuu la ciyaaro, ciyaalka Facebooka inuu la ciyaaro dhuumashow iyo keeg iyo haddii lay ku ray alaabti badda gudaheeda aan ku ciyaari jir inuu la ciyaaro oo uu yidhaahdo wadaniyiinta, maxaa la dhahay, sheeg, cawaanta ah, come on, cawaantaad iska haysataa camal no dadka hajaha wareeriya. Labadaasoo farsamadana ka dhigta. Maxaa marka ka hor yimid oo problema? Dhinaci kale waxaa jira niman fiilooyinkii uu dabka ku qaadanaya, niman jaraya, niman musiibaa meesha jooga, wax sacal khayr ay kamid yihiin. Ilaahay ogye, buug qaanaduu soo jeeda oo buugga ku jira waa la yaqaanaa. Buuggaas baalkiisa lixaad, boggiisa 12aad waxa ku qoranaa la yaqaanaa. Markaas la taasuu ku qoraya rag isla soo shaqeeyey, isla yaqaana, isqabtay, ishaya, kala dan leh, wax isku soo fahmi waayey, iyo kuwa hore hortii soo shaqaynayay, ha ka farsamo yaraadeen, hase la farsamo ekaadeen, niman noocaas ah waana beesha caalamkana waa lagu kala dheereeya. Riwaayadan beesha caalamka waxba nagama dhex ah iyo ha la sii shaqeeyo, beesha caalamka wax umaanay sax waaye. Yaan aeroboortka layskula dhex rafanin, yaan haddii lay ku rey habar mara guduudan loogu tegin Kinshasa, yaan haddii lay ku roya Isaias Afwerki iyo haddii beesha yaan Jabuuti laga dhigan shisheeye, Eritrea iyo Itoobiyana sokeeye. Waxaasoo dhan beesha caalamka waxaas maaha. Waxaan riwaayadaha ah waxaas waxa weeye waa eleladka iyo aadaarka doqonnimaa la yidhahdaa. Beesha caalamka waxba nagama dhex nin mushaaradda ay ciidanku qaadanayan ku seenay. Hadda daraad waad ogtihiin waxaa la joojiyey shidaalkii ciidanka qalabka sida ay qaadanayeen, totally waa la joojiyey. Waa shidaalkii, batroolkii iyo gaaskii iyo haddii la wixii la dhihi jiray, haddii la ku ron yahay naaftadii baa la joojiyey, ay joojiyeen. Waa shalay maana daraad. Ka horna maxaa la joojiyey? Lacagihii baa la joojiyey. Xagoo aadaa marka? Ma dadkaa la xoogaa? Canshuuraa la rabaa. Canshuurtu dadku hadday ay hakiyaan 1982-kii sida loo hakiyo kaleeto, Xashweli iyo ragga iyaga 88-ka 88 sida loo hakiyay, dowladda daynay raadinaysa, shacabka dhex raadinaysa dayn maaha iya canshuuri ah. Rabbiyaan ku dhaartay, bangiyadan waxaan ka weynay jaagaad sidataa, waxaa laga waayey lacag laga sarrifto. Rabbulciza, jaag baad sidataa, waa soo qaadanaysaa, bangigii baad imaanaysaa, kaash baad waayeysaa. Maxaa la samayn jiray? Shariif Zeene iyo Curube iyo iridda inta la tago ayaa waxaa la samayn jiray ken 100,000 la rabaa oo sarifa. Aniga walaalkay Cabdi Socdaal Abtidoon ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha bangi, wuxuu ahaa madaxa xafiiska, muxuu ahaa, laantii Wardhiiley. Cabdi Socdaal warabulciza isagu meeshuu ka shaqeeyaa. Aniga marka isaga ma mari karo, xoogaa wuxuu ahay dadka oo kacankacanka oo sus oo ahay, laakiin aniga ina socdaal doon soo mihi. Waxaan u imaanayaa shaqaale, markaasaan leeyahay shan jeegan maanta haddaad shan jeeg haddaad sarrifto 100,000 haysataa, no 20 20,000 ka qaadanaya. Ilaahay iga cafiyo intaas. Ma fahantaade? Saas iyadoo ay tahay, adiga iska soo baxaa shan jeeg oo 100,000 ah, min 20,000 ilaa isaga loo sarrifi maaye, sideed sideetankooda kun. Ilaahay ha iga cafiyo, Ilaahay baan weydiisanaya. Qof ma qasbin, laakiin dabcan waa laaluush laaluush camal meesha marka laga fiiriyo ma fiicno. Ana waxyaabahan ka shalay ka soo gudub. Haddaad 10 jeeg haddaan sarrifo maalinta maxaa haysaa? 200,000 a day. 200,000 maxaa guryay goynaysay waa weyn, a day yaad samayn karta. Okay, beesha caalamka horta iyadu waa iska taas oo laysma been sheegi karo. Lacagtii badro, lacagtii shidaalkii hadda laga joojiyey, mushaaradii waa la joojiyey, ciidamadii Xagogeha yaa tahay qofka oo xataa kuwan gangisteriska ahoo iga qaday ee ii qaylaya meesha ka baxa, haddaysan qadayn waa ka baxayaan meesha. Kuwan kaleeto ee gangiska u qortay ee farsamada uu ku qortay ee Xundubay iyo ragga kaleeto, haddaysan mushaar qaadanayn, waxay ku shaqeeyaan waa mushaarad iyo hoo iyo sadbursinyo. Hadday waayaan waa iska tegayaan, waa shubayaan. Meel socotaa waa farsamooyinka gubata ah. Marka nimankan fiilooyinkay gooyeen, beesha caalamkay ka mareen, waa joojiyeen. Ciidan markay noqotana isku ciidan ma noqonayaan. Muqdisho marka la yidhahdo, waatan hadda idiin sharaxayo idin lahaa, war haddii intaas ciidamadu ay saas wiilasha dhalinyarada u shaqo galaan, kuwii kaarayaasha watay iyo diyaaradaha bay taasi ku dhacday oo 32 maal 30 maalmood ay ku qaadatay, 30 days, 30 maalmood bay Muqdisho ku qaadatay. Maxaad u malaynaysaa kan? Wallahi inaysan hadday ciidanka xaggiisa noqoto one day waay, waa hal maalin. Ciidanka xaggiisa markay noqoto hal maalin wallahi aysan qaadanayn hadday dagaal noqoto. Laakiin waa goorme? Waa marka ay kama dambaysta gaarto. Asiga marka muxuu yiri? Dhiig Hawiye dhexdiisa soo adeegso, xagga Hawiye ka soo qaad, inta Hawiye waa farsamadii saas iskugu qarxi, dhexdoodana kaceesh, saas dhiiggaas ku naax adugu. Qoladii CCB dana, CBB miya, isna la ciyaar, la baashaal, ya la dhil, cook iyo cake iyo gariir iyo imbili iyo ya la ciyaar. Waana wax loo sheegay oo yaa usoo dhisay? Niman gangisa oo Hawiye ah baa waxaan ka dhaadhiciyey oo raba in ay wax allaala wuxuu hayo ka qaataan, wuxuu hayo inay ka qaataan. Waa 20 Mursado ah, 20 Abgaal ah, 20 Habar Gidir ah. Ilaa ilooginaana beerdii sheegay. Anigu waa kala aqaanaa hebel iyo hebel iyo hebelan idinkugu kala sheegi doonaa. Waxaa Xamar ka taageersan u weyne maxay ahaayeen? Kuwa caqligooda iyo maankooda iyo kartidooda iyo diintoodaba ay aashuun la egta, hal aashuunay ku jirtaa. Kuwa aan u bixiyey reer Awmudey waxay aaminsan yihiin Habar Gidiraa laydi yirahdaa. Bal fiiri gafka ay Habar Gidir u geysanayaan. Ma ahan Habar Gidir, waa 2% ama 3, 3% ama 2. Ra-iisul wasaare heli maysa, madaxweyne heli maysaana, ra-iisul wasaare hela. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka hankiisu intaasu noqday iyo Habargidir meesha uu dhigay iyo damiir ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo han ahaan iyo Hawiye ahaan, inama adeerayaalow, bal qofkaas hoos wax yar ila dhugta. Rabbi baan idinku dhaarshay, hadday hadda sanamkaas caabudo, dal ma jiro, dadnimo ma jirto, dhaqan ma jiro, qabiil xataa ma jiro, hawiyenimo xataa. Aashuun kuwa caruurta lagu baro maaragtay biyaha qaadistooda, intaasaa caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo hawiyenimadiisa iyo hankiisuba intaasay la egyihiin. Meesha laga rabay in ay Soomaaliya inta laagtaa u noqdo. Kuwaas waa kuwa aan Habargidir ahayn, reer Muudde la yidhahdaa, kuwa maalin lahaa Hamuudo, Hamuudo kuwii lahaa. Marka kuwaasaa ta iyo kuwa Facebookyada, Facebooka ka alalaasa oo maaragtay haddii la ku royahay cawaanta iyo ficitooga, intaasuu maaragtay isheeg iskala ciyaaraya. Waa nin intaa ku ciyaaraya, la ciyaarayaba. Kasoo gudub. Maxaa dhashay marka? Maxaa ka dhashay? Maalin ninka odagaa waa kii aaday Kinshasa. Wuxuu aaday waxay ahayd laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Haile Maryam Desalegn, oo ahaa ra-iisul wasaarihii Abiy ka horeeyey ee Tigreega ahaa ee Itoobiyaanka ahaa, in loo soo magacaabo ergeyga Soomaaliya daadihinaya arrimaheeda. Waa og yahay labadan sano inaysan soconayn, labadan sano inaysan soconayn, indhahu ku dhuftay in uu marka ninkaas loo magacaabo meeshaan soo ugu dhufto qubqac baroni gacan lagu dhaliyey oo football ah, football maano gool looga dhigay sida tii Maradona oo kaleeto, alaabtaasoo kaleeto inuu u sharciyay oo rabo tiit waa gool oo uu saas ugu shubo inuu ugu tago. Muxuu marka leeyahay? Waa Maraykanka waad ogeydeen, Ingiriiska waad ogeydeen, Midowga Yurubna waad ogeydeen, soo maaha? Intaa markay maraysa marka inuu midowga, annaga ururaan ku jirnaa, waa sax, ururka Midowga Africa, Kan Jaamacadda Carabta, kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kan IGAD, kan midaan nahay, ma ka gudbi karno. Waa wax aad ka mid tahay wey. Marka maadaama kuwaani ay pressure saareen inuu ka raadiyo Midowga Afrika, inay yidhahdaan, "War annagu waxaan nahay urur madaxa bannaan oo la yidhaahdo Midowga Afrika, annagaana danaheenna xalisanayna ee gacmaha nagala baxa Maraykan, Yurub iyo wixii lamid aho," inay u yiraahdaan buu u doonay ninkii habarti mara guduudeed. Ilaan habartaa soo dhaweysa, nin sooma dhaweyne. Waa tii la ogaayo ninkii Uhuru Kenyatta wixii sacaba u dhacay iyo wixii rag u taagnaa iyo tiririgta ujeedana. Waa tii sida gabar muufo doonay, gabar tinaar muufo taagan, waa tii gacanta inta laga habartii marada guduudna waa tii soo waday. Waa meeshii diinta, dhaqankeenni iyo diinteenni iyo sharafkeenni iyo calankeenni meesha uu dhigay wey. Hanku haddaan qofku haddii uu dan leeyahay, han ma laha, ma lahan korsuqaadis, ma laha shaksiyad, ma laha damiir umadeed, ma lahan. Meel walbuu bulaacad walbuu seexanaya qofka. Waa kii bulaacaddii u seexday arrintaas ayada ahayd, waa kii bulaacaddii u seexday meeshii ayada ahayd. Intuu u tegay intaasay ahayd in Haile Maryam Desalegn loo soo magacaabo ergey Soomaaliyeed, uuna banooni maano ah ou gool uga dhigo, oo uu isaga inta doorasho lasoo qabto inuu isagu hago, sheegana ilaa iyo xilliga la qaban karo, inuu isagu hago si uu isaga ugu shubo. Yaa beratan kula jiray marka? Dad badanaa kula jiray. Waana meesha layska khilaafay oo uu ka cambaaraynayo meesha nimanka la yidhaha Jabuuti oo diida. Waa meesha Jabuuti uu ka maago, because Jabuuti ma ogola. Ma Farmaajo dan iyaga dhexdooda ha dagaalsanaadeen, ma dan Soomaalida Farmaajo wadaa? Absolutely maya. Absolute. Hadda sanad iyo sanaduu joogaahe, Ilahina idinku dhaarshay keligiisa maxaan qabsanay? War waxaa la rabaa inaan hore u socono. Jabuutina dan waxaa horaan u socono. Waa gabar walaalkeed ama walaasheed ay bugto, cadowna ku hareereysan yahay, ay Eritrea ka mid tahay. Kicideenna udana haddaan kacno, ma Jabuutiyaa loo hamoon karaa? Ilahay baan idinku dhaarshay, gabar wiila dhashay looma hawoon karo. Wiil bukaahaysa wiil maaha oo mariil ah oo dhulka yaalla. Wuxuu yaa malay Jabuuti raac waa cabsi ku nool. Annaguna waxaan nahay walaal bukaan ahoo sakaraad ahoo Farmaajo kale ay dileen, ka danaystayaal, ka zinaystayaal, dhaqanlaawayaal, ka quutayaal, ka dhistayaal. Maxaa dhacay marka? Meeshii markuu tegey waa qaabkii loo soo dhaweey, waa idinka arkayay, oo taas ay ka dhigan tahay dhul yaalkii Soomaaliyeed iyo bullaacad ka dhigistii Soomaaliyeed iyo calankeennii ciidda galay iyo sharaf darradeennii iyo halkaasaan galnay. Nimankeena isjooxaarinaya aad ogeeda belada dhigay markay Faransiiska joogeen, markay Turkiya tageen, marka wixii nimanka aad ogeed fardaha halkaasaan habartaas marada guduudan, allow dan gaarahay ku qarib xumid ah oo dhaqan xumid ah oo qofku maarata isku kaa dayayo xuma oo xaakada ku taageerta ahay kaasii liidatay. Allow wadaa joogay, allow hanaga kaa dhigin, allow hanagu kaa duwin, Ilaah aan kaa magan gala. Qof base abtirsiinyo leh, dhaqan gaar ahoo xaajistana leh, dabci Allah oo abuurayna leh, ee Ilaahu tan wanaagsan nagu hag, runtana hana seejino, Ilaahu meermeer hanagu ridin, gardiidna Ilaahu hanaga dhigin. Intaas waa intaa. Cosobsaan islahaayee ceebunbaa iga raacday halkii kasii darto. Shalay waad maqlayseen wixii ka soo baxay Midowgii Africa ee uu cararayay. Dantu meel xun bay ku dhigtaa. Yaa waxay kaa dhigtaa awr dabar la-aan tegay, waxaa dilay dugaagii oo waxaa ku dhacay waar nimankii uu cararayay walaa igu dhuftay habarta marada guduudan iyo ceebtii aad ogeydeen. Maxaa ka soo raacay? Waxaa ka soo raacay cambaarayn. Kow, waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u fasiro oo aysan fahansanayn dhinaca siyaasadda marka laga eego. Horta waa maxay cambaarayni? Ma waa maxay cududeedu marka ay tahay siyaasad? Afar wey, afaraa laysu maraa. Afar haddii siyaasad laga, yani haddii siyaasadaada la diidayo oo marka luuqadda siyaasadda lagu hadlayo, afar processaa la maraa. Kow, Waynu ka xunnahay, waanu ka xunnahay korarsiga 2da sano oo kaleeto aan ka soo qaadan. Waa dhaliil. Laba, waa daadifaynay, waana daadifaynay, waana diidnay, waa diidnay, waa joojinay. Waa tii Maraykanka oo kaleeto, may, waa tii Yurub oo kaleeto, waa tii Yurub oo kaleeto ay yidhahdeen, waa diidnay. Tan saddexaad maxay tahay? Waa cambaaraynay, waa cambaaraynay, cambaarayn. Saddex soo maha? Afarna waxaan joojinay hadday dowlad tahay, safaaradoo la kala qaato, safaaradda laga qaato, safaaradda oo laga qaato, waddankaas laga qaato oo la qaato oo lagu kala baxo oo yani labadaas dowladood ay kala rartaan. Markay urur yihiinna maxay tahay? Aqoonsiga oo aan kala noqono in ay naga mid yihiin ururka Jaamacadda Carabta ama ka mid yihiin. Fiiri, markay dowlad yihiin waxaa ku xigan cambaaraynta safaarada la kala qaato baa ku xigta oo midda ugu dambaysa ah, safaaradda waddan ka qaato. Hadday urur yihiinna oo ay sida ururka Midooda Africa, kan Jaamacadda Carabta, ururka maxaa la dhahaa, kan United Nation, miday doon, markay saas camal urura ay tahayna, waxaynu aqoonsigii baynu kala noqonay caalamiga ahaa ee aan u hayna. Inay dowlad yihiin ma aqoonsanin wayno, maba jiraanba dowladnimadii. Marka maxay ahayd? Waa tii cambaarayn, waa tii ugu liidatay ee dowlad iyo dad lagula kici lahaa, dharbaaxadii ugu kulalayd ee dhacda marka loo eego tan Midowga Africa, marka loo eego tan Jaamacadda Carabta, marka loo eego tii haddii lay kuu roon yahay, ilaa intuba waa wada diideeni, tii Yurub, tii Ingiriiska, tii haddii lay kuu roon yahay Maraykanka, wixii oo dhan marka laysku keenkeeno kulli, marka laysu geeyo, dharbaaxadii ugu kululayd ee indhaha ilmada ka keenaysay marka siyaasad la yidhahdo waxay uga timid Midowga Africa ee u lahaa: war waxaad tirahdaan annagu urur baynu nahay, Afrikaan nala yidhaahdaa, ee ii dhaha oo nimankan iga qabta, xaqaad u leedihiin. Waayo waana runo, haddii ay Midowga Africa ay yidhahdaan Midowga Africa hadday yidhahdaan annagu waxaynu nahay urur madax bannaan, Afrikaan la yidhahdaa, qaaradeenna wixii ka dhacna annaga xalisanayna, halkaas wax ka daymo xoogaa waxay u noqoleed luulo. Waa qamaaray marka, wuu qamaaray, wax ka iman kara uusan fiirsan, dhirbaha uga timid iyo xoolihii laga cunay tii uga xumeed, saasay banaanka taas ugu soo dhacay. Gubataa la yidhahdaa munaafaqadii taas halkaasay kusoo gubatay. Maxaa soo haray? Jaamacadda Carabta haddana ku xigtay. Waa Jaamacadda Carabta maxay tiri iyadoo waa in ay iskugu yimaadaan. Haddata waxaan idinku iri, ninkan A iyo B ba wax kuma darsan, A iyo B ba, C ba kuma darsan, iska dhaaf ilaa iyo A B C D E F G H, waxaan dhan iska dhaaf. A iyo B ba waluusan dhaafinba, wax kasii dambeeyaba ma fiirsanba. Ku shubo oo doorasho adiga aad leeda qaado, iyo haddaad weydo 2 sano qaado, labadaasoo isaga wax ka badan maba haysanba ninkaan, wax kale meel siimaba dhiganba, intaasuu meel dhigtay. Nimankeena waataan idinku iri fiilooyinkii ay jarayeen, nimankii ragga ahaa ee ay ishayeen fiilooyinkii ay jarayeen ayagoo isdejinaya tartiibkooda saaxiibka banaanka maaragtay nimankii horaa dhegeyso kii aaway, maxaa la dhahaa, sheeg dubbe banaanka tagno, waxaa tidhahdaa waaba diideen shirki dhano, waaba ku dhufsanayna, 2 sanaan ku dhufsanayna, waa adiga waa alaabta nimankaana tartiib iska soo istaageen. Annagu shir xirmay maba oginaa la taagan, shir xirmay maba oginba, annaga waa diyaar u noo yahay. Kulligood waa isku nimankan qolaba waa laba group, nimanka waa wada ogna inta la tira egyihiinba, tartiib waa loo seexdano, ayra loo findhicisha ya iyadoo la degan yahay oon la iswaalayn oon qababax aysan jirin, fiilooyinka intaas la jiraa. Maxaa kusoo baxay marka? Fiiladii ninkii dab meeluu ka qaadaha hadda marno, wallahi inaan beridii sheegin meel uu dab ka qaadanayo, fiilo dabada ka go-an koronto dab ma keenayo, dab ma keenayo abo. Markii ugu horreysana wuxuu isku sameeyey fiilooyin wada balaas ah, balaas balaas ku dhufa, maxaa ka soo baxa? Bararac.
Dabaa ka imaanaya. Tii Afrika ugu dambe, tii Midowga Afrika ugu dambaysay. Hadda maxaa waaye marka? Hadda maxaa ugu dambeeyey? Tii Jaamacadda Carabta. Maxay yidhahdeen? Intii kuwaanu rabeenay yidhahdeen. Oo maxay tahay? War dadka dhex keen, waxaan aad godka la gelay aadamaa nahaye, bahal ma nihine, waxaan aad godka la hoos gelay, walaalow macaanow, war aadama naga soo qaado aan ka wada hadalna. Waxaan waa dan guude, na soo dhex dhig danta guud aan ka wada hadalna, saan wax u dhigan lahayn. Jaamacadda Carabtuna maxay tiri? Mucaaradka, maamul goboleedada, isaga waa in dhexda lasoo dhigo oo la wada hadlo. Intii hore adiga waxay kusoo dareen waa in lagu soo daro raggii odayaasha ahaa. Farmaajana labada indhood Xasan Cali Khayre iyo raggaan ogahay hadduu indhaha ku dhufto aboowe dhidida wallahi usan imaanin. Haddii hadda intaas lagu qasbanaado kitaab hadda maanta sooda lama joogo. Xasan Cali Khayre meeluu soo fariisanaya wallahi soo fariisanaya. Rooble ma Rooble usoo diraa naanaysta yaana ku darin. Rooble usoo diray ordayga tag. Sababtana maxay tahay? Buug waa niman is haya, waana niman kala gar leh. Shalay kan wuxuu yidhi war doorasho la qabto, marsii kari mayna dadkii. Ko laba, wuxuu yidhi ma dhici karto meel xabadi ka dhacaysa ee mudaharada aan laga ogolayn in doorasho laga ogolaado. Ninka aniga waxaan is weydiiyaa, war ninkan walaalayaal, ninka maku dhex jiray? Ninkan Khayraaho, ninkan ma dhexdiisu ku jiray? Ma waxa ka suurtoobu ogaa? Ma waxa ka iman karuu ogaa? War qofkaana quluba daalac ma waa qof ibni aadane eh. Ninkan wixii uu same wuxuu yidhahdaba uun samaynayo ay dhacayaan. Walaalayaalow, war waxa ninkanu majinbaa. Waxaan maqli jiray qolo ruqya sharciya kuwa yidhahda maaragtay haddii leedinkeeda leeyahay gabar baa ka dhex hadlaysa iyo wiil baa ka dhex hadlaya. War ninka maka dhex hadlay? Wax allaale iyo wuxuu yidhi baa ka soo baxaya. Situation kasta oo la sugayay baa imanaya oo dhacaya. Dib u dhacyadii uu lahaa waxaan ku arkay Twitterkiisa, war Rabulciisa wuxuu yidhi waan hubaa in uusan inuusan dadkan sii haysan karaynin, sharci la'aan ku haysan karin, balse waxaanan hubin oo walaac weyn iiga jiraa inta uu dib noo ridi karo oo wixii aan soo qabannay uu dib u celin karo. Macnaheedu uu yahay aqoonsigii, macnaheedu uu yahay horumaradii, oo macnaheedu uu yahay hankii ummadda Soomaaliyeed, ay tahay sharaftii ummadda Soomaaliyeed, ay tahay dadkii adduunyadu waad ogeydeen baryo dhaweyd, ay tahay mashaariicda noo soo socotay, ay ka mid tahay lacagtii nagala cafiyey oo maanta haddana timaad cunaqabatayno, ja cunaqabatayno na saamaynaya, aqoonsigoo nagala noqdo, lacagtii maaragtay ama mashaariicda iyo mashaariicda maalgeliska ah iyo haddii la iyo mashaariicda iyo maalgashigu wixii joojinay, haddana dibaan u noqono dowladdii oo aqoonsiga in nala soo farageliyo oo aan noqono dowlad ku meel gaara haddana oo aan ahayn maaragtay maanta ergey Afrikaano inuu noo yeeriyo roadmap. Wixii uu ka hadlay gebigood waa la arkay, waa yimideen. Aniga waxaan is leeyahay ninkaan ninka maku dhex jiray waa yaabanahay qofa macalinkan. Marka asiga laba keliyo meel sii dhigtano, labo A iyo B ku shubo, haddaad weysana B A ku shubo oo doorasho xoog xoog ah. Cabdi Xaashi 30 57 xoog xoog camal, reer waqooyiga, Hirshabeelle tirrig dhac Bob, Galmudug tirrig, ninkaan odagaas umaystid haa alaab alaab Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Axmedoobe 2 sano sii 16 kala soo wareeg Mariixana dhadha saasaaba saasayba dhagdhagka ugu taano waxoodii senataradoodii iyo xildhibaanadoodii iyo guddigoodaba la soo wareeg. Intaasba ma weysay haa 2 sano ku dhufsano intaasuu watay abo intuu alaabtaas dhisaa fiilooyinkaa la jaro waaya dhac tanow isku celaata dhac dhac ama fiilo ilaa wixiisaa wada balaas ahay. Adiga balaas haddaa balaas ku qabata maxaa ka imaanaya? Qarax ma ka imaanayo? Fiiladii labadii fiilo oo isla socda waa isku taabtaano.
Ya labadii fiilo oo balaaskaa wada socdaba madaxay iskugu taabtaan qararac oo gubataa. Aaqirka hadda markay ugu dambaysay hoostaada ka helsaayda insha Allah ilahay idinkiisa dullow ku yahay. Waa maogtahay iska cawaanta yaysana dambaajinin kuwaanu maogtahay weysadana waa kaa jabiyaan soo ma ogdiin? Dad waxaa jira haddana aan gayaanna ahayn haddana weysada kaa jabiya. Waa kuwan cawaanta iyo faciituugga iyo ma ogtahay haddaad taabatana waa nijaaso, haddaad taabatana weysaday kaa jabinayaan. Haddii lay kuu ronya daysmana male oo waa inaad wax iska tiraahdo. Marka allayley ninka intaasi u cunanmi weydo waxa aan ka hadlayo qofkii ay sali weyday ee dalna ila sheeganaya ee dadnimada ila sheeganaya ee diin ila sheeganaya waa ayaan daro gardiid aan caqli lahayn oon damiir lahayn oon diinu hag. Qofka diinta le waxaa lagu yaqaanaa caqliguu leeyahy. Haddaadan caqli lahayn diinu kuma geli karto, because diinteennu waa diin xaq ah. Xaqa ma arki kartid haddaadan caqli lahayn, garta ma arki kartid, anyaanyufnimo ka bixi maysid. Waxa aan loogu waajibin xayawaanka axmaqa ah iyo dooliga iyo doorshaanka iyo kadabshiirka, waxa aan loo gelin oo aan loo dhex gelino waa inaysan u wasaysanaysan u astajoonayn, waa inaysan caqli lahayn. Diintan waan la gelin lahaa iyagaba. Marka waxaan leeyahay allihii idin abuurtay aad ma laha. Intaasaan usii daynaya, intaas marka intaasaan usii daynaya. Ha sugina qof Farmaajo taageersan inuu caqli iyo diin leeyahay, sababta oo ah maba awoodyaba heer uu diin ku qabyaalada boosishinka ugu jirta caaqnimo ah. Marka qofta Farmaajo maanta taageersan oo sidan ku taageersan haddaad aragtaan, war rabbulciza inaysan Soomaali arkayn oo indheheedu aysan haynin waa soomanahay. War rabbulciza inaysan Soomaali danteeda indheheedu haynin, qofkaasina uusan ahayn qof Alla ka baqanaya oo wixiisa diin iyo wadaniyad ku dhisay. Howtalhamag aan caqli lahayn oo aan diintiisuba de aysan saldhigi karin iyo munaafaq qabyaaladiista ah oo dadkana ugu tabar yar, hadhowna filimkiisa uu yahay biyo hallaysiiyo iyo macag macag iyo darooriyaan iyo qof wuxuu ka hadlayo iyo jinni kula teg. Waa intaas oo labaduba caqli ma waa intaasoo wallahi inaan berigi sheegay. Iyo munaafaq waxaa kale iyo qof afka ka hadlay. Ma arkayseen maalin dhaweyd markii la yiri Hawiye maxaa la dhahaa isheeg alyoom Hawiye ka daba tuur ee Cumar Finish ay isu imanayeen? Ma arkayseen kuwa meel fadhiya? Ma arkayseen annagaa nimanka la socon war ku darsi annaga nooma yaalla kuwa loo afar kusugaa? Ma arkayseen? Ka qadeeyaa la yidhaahno, ka qadeey wixii uu hayay ee ummadda Soomaaliyeedna waa qaateen. Qaad lacag laga keenayna kuma filan karto ummadda, laguma haysan karo. Qaad hereriya oo la soo dejiyo oo dadka karoona ku rida, oo dad karoona qaba inta laga soo qaado ummadda karoona ku rida oo dadka laaya, iyo haddii lay ku reeyahay 20 senti inta laga soo bixiyo $20 laga siiyo, si kastaba noqotee dadka laguma yeelan karo. Xataa kuwan xamaalista ah ee maaragtay alyoomka ah ma afkooda laguma buuxin karo. Marka adiga gubata ay iskugu imaanaya, lacagta kalena waa la joojiyey, lacagi kale batroolkii xataa shidaalkii xataa la joojiyey oo ciidamada shalay daynay raadinayaan oo Ilaahay ila ogyahay nana beeridii sheegay. Hadda anigu nin Soomaaliya maxaa lagu raadinayay? Wuxuu raadinayay dayn, markaasaa loo diidayo dad Soomaaliyeed oo shidaal usoo degay dayn weydiisteen ciidamadii. Kaashaan rabnaa, kaash xagaa laga keenaa? Sultan lagu iibsaday maaha alyoom iyo kaalay iga qadeeya ii qayli wixii ba saasaa lagu iibsaday lacag qaadle. Ma dadka ma lagu qaldi karaa? Marka laguma qaldi karo, xaqiiqday iskugu imanaysaa. Dharbaaxooyinkii beesha caalamka waa kuwaas. Haddii ay talax tagto waxaan kaleeto siyaasadda lagala ciyaarayaa. Siyaasaddu markay dhamaatana maanta wuu ugu daran yahaa Farmaajo ilaah uusan seedigay waalan. Aniga waa seedigay, aniga waa lima rabi tartiibkiisa inuu waxaa iska jeclaalaya mataqaanaa. Hadda kolley waaba qar xataa inuu iska seexdo oo uu maaragtay weliba xataa jaadkaan uu iskaga ogolaan lahayd in jaadkaan uu usoo dego oo uu maaragtay dalka qaadla ka noqdo oo maaragtay waa ogolaan lahayn. Laakiin Soomaaliya in uu madaxa bulaacad u geliyo oo baab iyo wixii lasoo kabayay, absolutely wax la ogolaan karna ma, wax la ogolaan kara ma fahanteen? Ilmihiisu Annagay nagu leeyihiin raashin hadday qabiil noqoto oo Ilaahay ogyahay. Waa markaan gobtin la yaqiina ana haddaan Hawiye qaadan annagaa qaadanayno, Ilaahay uusan nagu qadan. Laakiin inuu Soomaaliya baabi'iyo, absolutely waxaan ka qaadanayna. Soomaaliya wax walbay nogala weyn marka diinta laga reebo. Ilaahay cid walbuu nagala weyn. Dalkeenna iyo dantiisa waa naqaano. Cawaan habisi ah, habis oo iska bararaflira goortay habisku goortii aad ku istaagi tagto haadaa waa shimbirka shimbiraha ugu doqonsan. Waatii ninkii Ogaadeen uu yiri awowga la gubiye. War anugu nin Ogaadeenan hayo weligayba fulan ma naq maanaa weligayba baqday ee la yidhi maadaan weligaa baqan markaas aga iga wallaanan weligayba baqan saa la yidhi. Oo niyow, miyaanay hoostaada marnaba xataa habis ka kicin la yidhi habis? Markaasuu yidhi aga taasi ma baqdin ba, taasi ma baqdin ba, waa wadnagooye. Doqon qabyaaladaysan, cawaan jiran ama aan caqliba lahayn oo markii ay dhabaqadee ay meel xun tagtay iyo biyo isi lugta la booda ee lagu istaagay tagta bararaf tiraahda. Kala tashan mayno. Soomaaliya dadkeedu waa annaga, dhaqankeedu waa annaga, annagaa u shaal sidana, annagaa u gob ah, annagaa u caqli ah, annagaa u eebna aadana habisna. Wallaahi aanan hoos u eegeyn marka aan ku istaagi tagno bararaf leeyahay. Waana garashadii caqli male. Markay dhabaqdo ibni aadamka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu intaysan dhicinay sii arkaan, laakiin dulligu iyo habisku markii lagu istaagi tago buu hoostaada ka buubaa. Soo hadhowtana biyo sii yidhahdaa, biyo siiya inaad alow biyo, walaalow biyo, walaalow biyo, war walaalow biyo ma rabaa. Waxaan rabaa walaalow gacaliya inaan waxaan aan wada leenahay aan nabadaysano. Adna waa leedahay, adna waa iska leedahay, noo nabad galaan. Shaqsi ha ku taageerin iyo xumaan iyo siduu ku baabi'i lahaa. Intaasaan isku dilaynaa. War Maandeeq ableyda ka daa iyo ka dayn maayo. Waxaan ku dariirsannahay wax kale naga walaalkii kuma dariirsan. Habiskan maaragtay hadhowta bararafle hadhowna biyo isii ha isku qaadanin laba. Hadhow biyo isii iyo maanta iyo dulmi iyo Maandeeq dooxis intaas iyo ku midoobine. Waxaad yeeshaa caqligaaga, dareenkaaga soo celi. Yaa dagaal rabaa? Yaa colaad rabaa? Colaad ninkii shalay rabay baa rabaa oo kumuu ahaa. War walaalowna soo dhex dhig oo aan dantan shisheeyaha nooga geynin ee aan ku danaysan. Maya, waa doonahayaa. War haddaad doonaysa caqli raaci, raacin mahayo. Oo maxaa dhacay? Maadaa adigu kalagaa iskale? Maya, war naga tag, xabad baan kula dhacahayaa. Abow bash aa xigta iyo indhaha jiridooda la isu gooyo. Colaadda waxaa colaada iskama timaada, afkaa curiyo kow. Ad waxaa qof nin baad la dhacaysaa haddii lagu ron yahay wixiisi isagu uu kugu lahaabaad ciidda doonaysaa inaad sidato oo aad ummadii Soomaaliyeed oo dhan aad dantoodii diido oo aad meel walba umarto. Haddana aad tirahda dagaal buu curinahayaa, dagaal bay curinahayaan, dagaal bay ku baaqahayaan. War dagaal ma rabo, war dagaal ma rabo. War wuxuu nabaday baynu ognahay, war wuxuu geystay baynu ognahay, war walaal la'aantii baan ognahay, war biyo isidii baan ognahay, war walaalkaa kaa dhimayo kugu dhimay baynu ognahay, war habaar waalidaan shalay ka qabnaa, war kii amxaaradan shalay ka qabnaa, war kii qabqablayaashaan shalay ka qabnaa, war hoogga iyo bi'iyaan shalay ka qabnaa. Mana rabno walaal dambe oo la dilo oo isdilo iyo daar dambe oo dunta. Haddiise laga maarmi waayo oo ay meesha ugu dambaysa tagto oo baryada la diido oo walaalowda ay shaqayn weydo, webi inay xigayso waa wax aan hubo. Sida wadkayga inaan dhimanayo arbaan qof weydiinaya, inaan xabaal gelayo ma qof baan weydiinaya? Wallaahi web baa xigaysaa iyo wax ka waaweyn. Marka habisow, intaa aan lagu soo gaarin oon cagta kugu istaagin, annagana ha naga nexnexinin oo bararacdeeda ma rabno. Habisow, adiguna ha siganin ee Alla ku qaadiye. Intaan cagtu ku aysan korka kaa kori tegin, orodoo ka bood, ka duul. War dadka Soomaalida dhexdooda wax soo hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya. Soomaali waxaan jacayl u ahayn, waxa aan ka hadlaya waa Soomaali jacayl. Geebigada marka la isu geeyo waa Soomaali jacayl. War yaga wax naga dumi, war aan xallisano, war aan culimada u yeerano, war aan dhaqanka u yeerano, war aan kuwa doorashada maaragtay u diyaarsan ee Farmaajo adiga kulamida hadiidina ogolow. War joog, war allaha alla ma yahay. War nimankan gaangiska ah ee Hawiye, 20-ka Mursaday, 20-ka Habargidir, 20-ka Abgaal ee ku hareeraysa iyo labada Isaaqa ee kuu qayliya, walaalow meel xunay kaa tuurayaan, war meel xunay kaa ridayaan, war dal u nixi maayaan.
War hantidaadii waa laynayaan, war waxba kaama difaaci karaan oo Ilaahay og yahay. War golac bee, war been bay kuu sheegeen. Ee hadda aan kuu sheegay A iyo B d C ku darso, C waxaad ku darsataa. War dadka iskugu yeer hadda weli iyadoo isaas tahay, waxaad kula challenge garayn kartaa kuu furan. Anaa kuu sheegaya haddaadan ogeyn sida nimankan beeshii caalamku ay kuu gooniyeeyeen oy ugu qaraxday. Dhinaca kalena aan ogahay sida ciidamadu u diyaarsan yihiin, dhalinyaradu u diyaarsan tahay iyo hubka ay haystaan. Baaqan kuu sheegay wey oo Ilaahay ogyahay. Aad og tahay inaadan hantina helayn, magaalada Muqdishona ay wada hub tahay. Maxamed Siyaad Barre bilow ku baxay, wallaahi beriyaad ku baxay. Hal wax aan kuu sheego, A iyo B meel iska dhig. E waa soo qaraxday moo, Bna waa qaraxday hadda. Si anigu aan ku siiya haddaadan haysan, waxaad yeeshaa cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Siday beeshan caalamkaa iskaga dhiciso, waxaad tiraa annaga arrinteena xalisanayna, ummadda Somalina waa iskugu yeeraya. Ee waxaad u yeertaa murashaxiinta kow, culimo owdiinka laba, cuqaasha saddex oo dhaqanka ah afar, maamul goboleedada. Dantayda hadday socon weydo, my brother, jacaylkaas waa caato, ma soconayso, mana kuu marayso. Waa waxaan dhici karayn, waana ujeedda adiga ma indhali'id, indhaha ku haysa. Ciidanka waa diyaar, dhinacii siyaasaddana waa lagaga soo adkaaday. Ciidamadii kuu soo haray, ciidamadii waa diyaar. Maxaa soo haray? In la kontaroolo ciidankii xataa aad rabtay in aad adigu adeegsato in UNOSOM maanta ay shalay. Waxaan ku faraxsanaa kelmad fiiri, anoo kasoo horjeeda Farmaajo baan haddana wax yar oo dalka ah hadday soo galaan, wallahi waa ku farxaa. Maalin waxaa la yidhi taliska muxuu ahaa AMISOM waxay hoos imanayaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Saan ugu farxayo kale ma jiraan, waa rumaysan waay. Hadda maxaa dhacay? Haddana in laga noqday, dabeetana in AMISOM ay maamulayso ciidanka xoogga dalka. Oo maxay tahay macnaheeda? Dhaqdhaqaaqooda in lala soconayo. Maxay tahay ummadda Soomaaliyeed inu sheegaya oo kaleeto? Waa awooddii oo laga qaaday isagii, awooddii oo ciidamada ku adeegsanayay ee uu meel walba kula duulayay, dhaqdhaqaaqooda generaalada iyo ciidamada hadday noqoto, go'aanada talisyada, muxuu ahaa, generaalada iyo guurguurka ciidamada iyo meelahay ka howlgelayaan in lala socdo. Hal xaafid ma weerari karaan AMISOM, iyagaa iska hor imaanaya, iyaga iyo dalkina, iyaga iyo ciidanka iyo shacabkii Soomaaliyeedna was haleelayaan. Waa marka AMISOM iyo haddii lay kuu ron yahay UNOSOM mas AMISOM iyo haddii lay kuu ron yahay iyo shacabkii Soomaaliyeed isku dhinac ah, xaggay aadayaan wiilashan marka kaleeto oo militariga Soomaaliyeed? Waa iska dhinac kale soo gelayaan. Seediyo yaan Villa Soomaaliya inta lagu soo gala, adiga gabadha laydinku dhex jiro. Hadda gabadhii iyo ilmihii waa baxeenaan maqlayo, Turkiyaad geysay, laakiin adiga saaxiibow yaan lagu jiidin. War seediyo, walaahan kugu dhashay, ceeb ha dhaxlin. War caadi iska dhig, war taladan qaado. Hadda intaan iskugu yeer tanaa kugu dhowey. Beesha caalamka waxaad tirahdaa ummadda Soomaaliyeed iskugu yeerayaa, iyagaa tashanaya, idinmana taallo. Intii haddana ay dhici lahayd in naloo jeediyo, ilaan jaa waaba bilaabatay, ergayaa naloo magacaabay, inta road map naloo jeexi lahaa ee haddana naloo yeerin lahaa ee wax lagu yeeriye aad yeeli lahayd. War hadda yay dadeji oo waxaad tirahdaa waxaan u yeerayaa maamul goboleedada kow, culimo owdiinka laba, dhaqanka, aqoon-yahanka, tiro kooban ha ahaadee, shirna qabo. War ilaa arka, war aan meel dhigno annaga iska leh. War way iska fahmi weyn, laakiin labada sanan doonaya iyo haddana mara guduuda u tagtay, mara jaalla u tagin, haddana wareer hana gelin dadkan masaakiinta oo jareerka iyo maaragtay ha wareerinin oo yaan la hadhu dadkan aysan dilin. Dadkan beeshan jareer weyn iyo dadkan reer Xamarka masaakiintan waxaa ku leedahay hadhowta wixii ku dhaca dadkan waa taqaanaa. Soomaalidu waa qabaa'il. Ha ku dirin Hawiyaha, ha ku dirno. Yaan Ilaahan kugu dhaarshay, dhibaato dadkan ha horseedin, masaakiinta ee iska amag amagle dadkan ha qaldin, kadaa dadka isku dirkooda jooji. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Wanaag bayna iga tahay iyo daacadnimo dalkayga oo Ilaahay ila ogyahay, wax umaana inaysan naga ahayn. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Ramadaan mubaarak. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ramadaanka Allah naga aqbalo, ciidan iideeda Dimuqraadiyad, nabad, muxuu aha, dowlad diin ku dhisan, sharaf leh, haddii lay kure batroolkeeda qodanaysa, barwaaqaysan, anaa doonahaya aan ku dhisnayn, isdil iyo colaad iyo kala laalaad iyo dib u socosho aan hal howl lasoo kordhaynaan ku jirnahay. Ilaahay inuu naga saaro, in Ilaahay batroolka inaan qodano oon barwaaqowno oon dekada jeexano oon Etoobiya nidhaahdo gazabaaleyndhe oo ay yidhahdeen aw, oon idhahdaa ken, oo aan baabuurtooda bartaas wiilasha Soomaaliyeed ka tareerayaal meesha la yidhahda Muqdisho iyo Kismaayo iyo haddii la kuran iyo Hobyo ay inta tareelayaal saas madaxa ugu qabtaan, ay Diridhaba kusoo daadi iyo Addis Ababa kusoo daadi iyo haddii la Jigjiga kusoo daadi iyo haddii la ku ron yahay maaragtay Gondor kusoo daadi iyo Goojaan kusoo daadi iyo saas baabuurta tareelayaasha isu daba joogaan iyo dekada Hobyoo dhisan iyo kulo kale wada howlgalay yaa inagoo wiilbaro meesha ay reer Gaalkacyood ka dhigi jireen annagoo ah yaa baan Ilaahay inooga rajaynaya oo barwaaqa ah oo danaystuhu Ilaahay inaga bixiyo, dan guud mid yaqaana, shaqo yaqaana Ilaahay inoo keeno, nin shaqo yaqaana, daacadna dalka u ah, aan damiir xumayn, anaa doonahaya aan ahayn, hadduu xataa rabana caqli ku daraa aan Ilaahay nooga barya subxaanahu wa tacaala in Ilaahayna nimceeyo, dhiig uusan Ilaahay dadkeena dhexdooda uusan dhigin, in Ilaahay cadowgeenna Ilaahay naga qabto, cadowgoo dhan meeluu naga jiraba in Ilaahay qabto, in Ilaahay danaystaha naga qabto. Gutale aadan ku islaamaya babaji. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa barwaaqadaasa nooga iyo isjacayl ku dhisan walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo iyo han. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii barnaamijkaygan waaye YouTube-ka ku heli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.